Si gaara markii loo fiiriyay gacanka loo yaqaan Iberian Peninsula, waxaa caan ku ah dalalka dabcan Portugal iyo Spain juqraafikali ahaan. Tan iyo 2008 ilaa iyo dabcan 2012 gacankaas waxaa ka talinayeen Spain oo saddex tartam oo caalami ah qaadeen. Si ay Portugal culays kaga dejiyaan Euro 2016, ugu dambeyntii macalin Fernando Santos oo kaashanaya CR7 ayaa koobkaas ku guuleysteen. Wuxuu ahaa koobkii ugu horreeyay oo caalami oo ay dabcan Portugal qaadaan. Kadibna xulkan gadaal ma aysan soo fiirin. Tartankan haatan World Cupkan socdan waxay soo idlayeen shan tartan oo koob adduuna ugu dambeyso. Inta badanba xulkan ay ku harayeen wareegga 16aad ama heerarka gruupka. Waa markii ugu horeystan iyo sanadii 2006dii Portugal ay soo gaaraan quarter finaalaha. Haatan waxay ku aadan yihiin xidigahan way aragga ah. Sidoo kaletana koobka adduunka lagu tixgeliyay xulka Morocco ayay ruwac dhamaad koobka adduunka la ciyaari doonaan. Macalinka lagu magacaabo Fernando Santos koobka adduunka wuxuu usoo xushay 26 ciyaartooy, laakiin ciwaanka ugu weyn waxaa markasta haysta CR7 oo shan koob adduun kala duwan ciyaaray, sidoo kalena shabaqa gaaray kulankii group stageka oo ay dabcan Gaana wajaheen, markaasoo noqda taariikhaan ciyaaraankii ugu horreeyay shan koob adduun oo kala duwan shabaqa gaaro. Portugal waxay kaga soo baxeen group stageka qaab isku dhafan. Labada kulan ee ugu horeysa waxay ka badiyeen Uruguay iyo Ghana, waxayna yeesheen lix dhibcood. Kulankii ugu dambeeyeen waxaa ka badiyeen Koonfur Kuuriya. Laakiin ciwaanada ugu weyna waxay sameeyeen koobka adduunka ciyaartii Swiiska ay wajaheen, kulan lix goolal ay ku badiyeen. Sidoo kaletana hogaaminta laga xayuubiyey Ronaldo, kursiga keedka la geliyey. Ciyaartaasna waxaa mas-uuliyadda la wareegay wiilka lagu magacaabo Goncalo Ramos oo shaxda koowaad soo galay, kadibna saddex ley ku tuurtay. Isbedel xoogana ku dhacay Portugal, Ronaldo la-aantiis si qurux badan ay u ciyaareen. Haatan kuwa ciyaaraha ka falladan waxay leeyihin macalin Santos haddii uu doonayo koobka adduunka dabcan inuu Morocco ka badiyo ama qeybaha ugu dambeeya soo gaaro, waa in dabcan shaxdii Switzerland uu ku dilay uu kusoo laabto. Xulka Portugal markii si loo fiiriya awoodda tartankan ay ku leeyihin waxay tahay waxay wataan ciyaartoy way arag ah sida Pepe kaleeto, Ronaldo iyo xidigo fara badan. Sidoo kaleetana waxaa ku dhex jiraan kuwo kale oo baahida ka go-antay koob inay qaadaan sida Bruno Fernandes, Bernardo Silva, Ruben Dias iyo xidigo kaloo tayo wanaagsan. Waa ciyaartoy isku dhex jiro jiilkii hore, jiilka dhexe iyo jiilka haatan cusub. Sida caadigana xulalka dabcan tartamada caalamiga wax layaab la ka sameeyaan ama ku guuleystaan waxay u samaysan yihiin shakliga ay Portugal u samaysan yihiin. Halka culays ee xulkan haysta waxay tahay dabcan daciifnimada noqon karto muranka Ronaldo ku hayo iyo caqabada warbaahinta ee ku hayso, sababtoo inta badan Portugal progress ka sameynaya waxaa caqabad ku ah Ronaldo oo la ogyahay kulankii Switzerland xitaa markay xulkiisa guuleysteen in ciyaaryahankan uusan la dabaaldegin oo iska tegay. Sidoo kaleetana ciyaarihi group stageka markasta oo la bedelo wuxuu muujinaya falgal aanan caadi ahayn oo cara ka muuqato. Si kastaba ahaat, waxaa le Bortuqiiska daciifnimada ugu weyn ay qabaan waxay tahay qolkooda labiska, muranka uu ku hay Ronaldo. Haddii Ronaldo uu noqdo ciyaaryahan dabcan dabacsan, u nugul awaamirta macalinkiisa, sidoo kalena ciyaartooyda la shaqeeya, waxaa laleeyahay Bortuqiiska gadaal ma soo fiirin doonaan oo waxaa macquul in markii ugu horeysa taariikhan ku guuleystaan koobka adduunka. Taariikh ahaan tartanka markii loo fiiriy 2006dii ugu bandhig fiicnaayeen, markaasoo dabcan semifinal gaareen, laakiin nasiib dara semifinalka ma aysan dhaafin, xitaa kaalin saddexaadna ma aysanan xilligaas oo Jarmalka oo koobka martigelinayeen ayaa kaalin saddexaad ku xogeen.